Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, iyadoo dabcan haatan la xaqiijiyey sideedda naadi isugu soo hareen quarter finalka marwac dhamaad koobka horyaalada Yurub oo la isugu tegi doono dhankaasi magaalada Lisbon, dalka Portugal. Haddaba xalay waxaa soo baxeen kooxaha FC Bayern Munchen iyo sidoo kaleeta naadiga Barcelona. Bal marka koowaad aan ku bilowna kulanka ka dhacay Allianz Arena, FC Bayern Munchen 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Chelsea. Waxay ka dhigantahay isku darka labada lugood kooxda Jarmalka inay kusoo baxeen 7 gool iyo 1. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Robert Lewandowski oo dabcan laba gool dhashay, sidoo kale laba goolna caawinaad ka geystay. Chelsea goolka waxa uu dhashay wiilka lagu magacaabo Tammy Abraham. FC Bayern Munchen qorshahooda wuxuu ahaa bilowga ciyaarta goolna la imaadeen, waxaana dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski daqiiqadii 10aad kadib markii qalad lagu galo goolkulaad, sidoo kale tana shabaqu ku hubsaday. Waxaa xigtay Perisic inuu ciyaarta ka dhigay 2 gool 0 daqiiqadii 24aad, waxaana kubaddan caawinaad ka geystay Robert Lewandowski. Kooxda Chelsea ciyaarta waxaa kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Tammy Abraham daqiiqadii 44aad, wuxuu ka faa'iidaystay kubad uu qalday way argaa Manuel Neuer. Sidoo kale qaybta hore ciyaarta Chelsea waxaa laga diiday gool uu dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Hudson oo sababta waxaa garabdhaaf ku jira ninka lagu magacaabo Abraham markii uu kubadda siinay. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybtii labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay, Chelsea waxay muujiyeen adkaysi badan inkastoo sida guud laga awood badnaay. Daqiiqadii 76aadna ciyaarta waxaa saddex gool ka dhigay Faransiiska bedel kusoo galay Corentin Tolisso oo lugta si fiican ula helay kubad uu soo koray Robert Lewandowski. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Chelsea gebi ahaanba way sii niyad jabeen. Ciyaartan waxaa sii quusiyay Lewandowski daqiiqadii 84 shabaq ku hubsada kubad weliba uu madaxa la helay, waxaana soo koray Alvaro Odriozola oo bedel kusoo galay. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 4 gool iyo 1. Bal markaan la wadaagna aragtida macallimiinta kadib markii kulankan uu soo ilaaday Hans Dieter Flick, FC Bayern Munchen hogaamiye, wuxuu yiraahday: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaan doonay inaan guuleysano, sidaas ayaana sameynay." Sidoo kalena macalinkan wuxuu leeyahay: "Bandhigeeni wanaagsanay halkii aan ku hakanay ayaan dabcan kasii wadnay, waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajin, inaan bandhigaas sii wadi doono. Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay ciyaartoyda awaamirtii aan siiyey ama qorshihii aan kusoo galnay garoonka inuu hirgalay." Robert Lewandowski oo kulankan qaatay man of the match ama geesigii garoonka, asigana ciyaartan kadib wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabnay inaan ciyaarno kubad weerar ku dheehan, goolo badan aan dhalino, sidoo kale tan ciyaarta aan ku raaxaysano dhammaan." Wuxuu leeyahay: "Qorshe aan garoonka usoo galnay way noo suuro gashay, waxaana ku faraxsan," oo ka dhawaajiyay ciyaaryahankan Boolishka, "kalsoonida aan qabno, tayada aan leenahay iyo haatan marxaladda aan taagannahay." Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu yidhaahday: "Tani waxay noo ahayd tijaabo wanaagsan ama iskuday wanaagsan inaan ka hortagno kooxda FC Bayern Munchen oo ah naadi awood badan, sidoo kale tan haysata ciyaartooy badan oo ay arag u ah competitionkan." Wuxuu leeyahay: "Waxaan haystay ciyaartooy kala duwan xilli ciyaareedkan markii ugu horreysay u ahayd competitionka Europe inay ciyaaraan ama guud ahaan kooxda Chelsea ay kasoo muuqdaan." Saa darteed Lampard wuxuu leeyahay: "Waxaan qabaa kalsooni ku aadan in kooxda ay soo laaban doonto xilli ciyaareedka dambena waxaan qayb ka nahay Champions League." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Kulankan waa nagala awood badnaa." Bal markaan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan xogaha ugu muhiimsanaya kulankan laga diiwaangeliyey. Lewandowski haatan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababta daawadayaasha qiimaha badan toddobada kulan ee Champions League xilli ciyaareedkan ciyaaro kulan kasta gool iyo dhashay. Wadarta guudna wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 13 gool oo gool dhalinta ku horkacay. Lewandowski sidoo kale waxaa uu suura gashay xilli ciyaareedkan 44 kulan FC Bayern Munchen u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhashay 53 gool. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen waxay sameeyeen rikoor ku aadan UEFA Champions League haatan inay soo gaareen 18 jeer marxaladda loo yaqaano quarter finalka ama rubac dhamaadka, waxaana rikoorkaas la mid ah kooxda Barcelona oo ayadana u suura gashay kooxda Napoli ka takhalusaan 18 jeer marxaladan imaadaan. Sida guud markii la fiiriyo kulamada quarter finalka ama rubac dhamaadka Champions League Munich ciyaareen, rikoorka ka haystaan waxay tahay 19 guul iyo sidoo kale 10 guul daro inay ku dhacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Bayern Munich haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sanadkan 2020, wax guul daraama aysan la kulmin. Sidoo kale tan 18 kulan oo isku xigto ayay haatan guuleysanayaan dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Munich waxaa u suura gashay 18 kulan oo isku xigta ay badinayaan inay ku dhaliyaan 56 gool, waxaana waqtigaas laga dhashay 13 gool oo kaliya. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa ku dhacday dhibaato aysan hilmaami karin. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan laba kulan tartamada Yurub ay ciyaaraan kulamada bogbaxda ah oo dabcan 7 gool laga dhashay taariikh ahaan. Saa darteed kooxda Lampard oo hogaamiyo rikoor xun ayaa loo diiwaangeliyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markii la fiiriyo marginka ama farqiga looga badiyay isku darka labada lugood, kooxda Chelsea waxaa looga badiyay lix gool oo nadiif ah. Saa darteed waa rikoorka labaad ee ugu xun ebed ee koox Ingiriis ku dhacay UEFA Champions League kulamada bogbaxda laba kulan la ciyaar kaliya. Waxaa ka rikoor xun kooxda kubadda cagta Arsenal oo sideed gool oo nadiif ah naadiga FC Bayern Munchen ku reebeen farqiga labada lug xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas oo dabcan Munich ay kaga soo baxeen Arsenal 10 gool, halka Arsenal dhashan ayagan laba gool. Farqiga nadiifkan waa 8 gool eber inay kusoo baxeen kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale Hans Flick oo kooxda FC Bayern Munchen hogaamiye wuxuu noqday macalinka saddexaad ee taariikh ahaan UEFA Champions League shantiisa kulan ee ugu horeysa guuleysto, waxaana darajadan kaga horeeyeen Fabio Capello oo AC Milan hogaaminaya oo magaca Champions League markii loo bixiyay koobkan 92 93 shanta kulan ee ugu horeysa guuleystay, iyo macalinka lagu magacaabo Luis Fernandez oo kooxda Paris Saint-Germain asigoo hogaaminaya xilli ciyaareedkii 94 95 shantiisa kulan ee ugu horeysa Champions League guuleystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen sideedda kulan ee Champions League ciyaareen dhammaan way guuleysteen, lix kulan oo group stage-ka ay badiyeen iyo labada kulan haatan Chelsea ka badiyeen.
Taariikh ahaan markii dib loogu laabto competitionkan hadda kahor sidaas waxaa sameysay kooxda Barcelona oo xilli ciyaareedkii 2002 2003dii lixdii kulan ee ugu horreysay group stage-ka badiyeen, kadib labada kulan ee ku xigtana guuleysteen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa u xigi doona? Kooxda FC Bayern Munchen waxay isku diyaarin doonaan Jimcada nagu soo fool inay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona kulan ka dhici doona magaalada Lisbon, quarter finalka Champions League, halka kooxda Chelsea guud ahaan xilli ciyaareedkeeda uu soo idlaaday, waxayna diyaargarow u geli doonaan xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 English Premier League oo dabcan bilaaban doona 12-ka bisha September ee nagu soo fool. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana guushii kooxda Barcelona ee gaartay sidii ay ku reebeen naadiga Napoli. FC Barcelona waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Kulan kaalintii si weyn u qaatay Lionel Messi oo gool dhashay, sidoo kale tana qalad lagu golgol kulaad waxaa dhashay saaxiibkiis Luis Suarez. Naadiga Napoli waxaa u suuragal bilowgii ciyaarta hogaanka inay qabtaan dib markii Dries Mertens qoriga goosha kubad ku dhuftay, laakiin 10 daqiiqo markay socotay Barcelona culayska ka deg, waxaana hogaanka u dhiibay Clement Lenglet. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Napoli adkeysi kasta ay sameeyaan way awoodi waayeen Barcelona u barbardhigaan, sababtoo Messi ay daqiiqadii 23aad ciyaarta ka dhigay 2 gool 0. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay qaybta hore dhamaad ku dhowan waxaa gool kula dhashay ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Sidoo kaleetana isla qaybta hore dhamaad ku dhowan waxaa gool kula dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Kulankaana qaybta labaad ciyaarta wax gool iska maral, wuxuuna kusoo ilaa 3 gool iyo 1. Barcelona waxay iska xaadireen quarter finalka Champions League. Haddii aan fiirin aragtida macallimiinta, Quique Setien kooxda Barcelona hogaamiye wuxuu yiraahday: "Waxaan qaadnay tillaabadii aan u baahneen." Wuxuu yiraahday daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta kooxda Napoli dhibaato adagayna geliyeen, laakiin kadib wuxuu yiraahday bandhig wanaagsan ayaan sameynay. Sida guud wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay goolashaan dhalinay, ciyaartooyda kaalinta ay qaateen. Napoli wuxuu leeyahay waa koox awood badan, sidaa darteed wuxuu leeyahay haatan waxaan u hanqaltaaganaa kulamada xigo ee aan Champions League ciyaari doono. Luis Suarez oo ka tirsan kooxda Barcelona asigana wuxuu yiraahday ciyaartan waxaan sameynay fursado badan. Ugu dambeyntii wuxuu yiraahday 3 gool 0 ayaan gaarsiinay, laakiin markii ay Napoli gool dhasheen ciyaar 3 gool 1 noqotay, waxaan ku fikirin inay Napoli soo laaban karaan, balse wuxuu yiraahday qaybtii labaad ee ciyaarta adkaysi ayaa muujinay, pressure badanna waa saarnay kooxda Napoli, ujeedkeena waa gaarnay, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Gennaro Gattuso oo kooxda Napoli hogaamiya asigana wuxuu leeyahay wax badan oo aan ka shalayna ayaa gudaha garoonka dhaceen. Wuxuu leeyahay waa niyad jabnay, kadibna waxaa noogu dhacday leeyahay nus saac ugu horreeyay ama 3 ugu horreysay ciyaarta gebi ahaan bina ka maqneen, waxaa nagala dhaliyay ka dhawaajiyay saddex gool oo cajaa'ib badan. Saa darteed wuxuu leeyahay aadan kaga xanaaqsanay goolashii nagala dhaliyay, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii wiilashayda qaybtii labaad ciyaarta adkaysi badan ay muujiyeen, dadaal badanna way sameeyeen. Ciyaartan wuxuu leeyahay waxbaan ka baran karnaa, inkastoo wuxuu leeyahay aan niyad jabnay, competitionka Europe aan ka harnay. Markii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaan geliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona haatan waxay usoo baxayaan quarter finalka Champions League 13 xilli ciyaareed isku xigto, laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2006 2007 ilaa iminka. Barcelona xilli ciyaareed kasta lagama weynayo rubac dhamaadka Champions League, waa rikoor kooxdan ay dhigayso. Sidoo kaleeta Barcelona waxay haatan usoo baxeen wadarta guud 18 jeer oo kala duwan quarter finalka Champions League, waxaana rikoorkaas la wadaagtay kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli saddex jeer ay kasoo muuqdeen Champions League marxaladda wareegga 16aad, saddexda jeerna tartankan waa laga reebay, laakiin waxaa xusud mudan koox walba oo Napoli reebaysa competitionka way qaadaysa. Waxaana soo qaadan karnaa Chelsea oo sanadii 2012 Napoli ku reebeen marxaladan wareegga 16aad koobkana qaadeen, iyo Real Madrid oo 2017 kooxda Napoli marxaladan ku reebeen koobka qaadeen. Haddaba Barcelona ayagana koobka ma qaadi doonaan? Waqtigan u deyn doonaa. Dhinaca kale Lionel Messi haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, 12 kulan oo UEFA Champions League uu garoonkiisa Camp Nou ku ciyaaray kulamada wareegga 16aad inuu ku dhaliyo 20 gool. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona haatan waxay marayaan 36 kulan oo laga badan UEFA Champions League kulamada ay garoonkooda ku ciyaarayaan, waana iskoor guud oo Yurub oo idil taariikhda aysan ka dhicin sida magaca UEFA Champions League loogu bixiyay. Kooxdan 36 kulan garoonkooda laguma badin, 32 kulan ay ku badiyeen, afar kulan barbardhac ayay ku galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Clement Lenglet xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay daafacan Faransiiska afar gool, waa xilli ciyaareedka ugu fiican taariikh ahaan bandhig ahaan uu sameeyay 25 jirkan tayada wanaagsan. Dhinaca kale Messi waxaa uu suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, xalay inuu ciyaaray kulankiisii 142aad ee UEFA Champions League haatan wuxuu barbareeyay Raul Gonzalez Blanco, hore uu ahaa taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ee Champions League ugu safasho badan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Napoli waxay noqdeen naadigii 57aad ee UEFA Champions League Barcelona guul ka helaan. Waxay ka dhigan tahay taariikh ahaan kaliya waxaa ka wanaagsan Real Madrid oo 58 kooxood oo kala duwan UEFA Champions League ka badiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah in dabcan Napoli ay noqotay kooxdii 35aad ee Lionel Messi shabaqooda uu gaaray UEFA Champions League. Wuxuu ka badan yahay Cristiano Ronaldo kusoo xigo oo u suura gashay 33 naadi oo kala duwan shabaqood inuu gaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Clement Lenglet wuxuu noqday ciyaaryahanka 83aad ee kooxda Barcelona iyo UEFA Champions League gool u dhasho, ayadoo aan xisaabta lagu dareynin goolasha kama goolka kooxda Barcelona competition ka dhasheen ama own goolka. Waxay ka dhigan tahay marka taariikhda ma jirto koox Champions League kasoo muuqatay si tartankan loogu bixiyay magacaas oo 83 ciyaaryahan kala duwan competitionkan goolal u dhashay. Marka Barcelona koobkan waxaa la dhihi karaa iskoorro badan ayay ku haystaan. Daawadayaasha qiimaha bal markaan soo qaadano ciyaartooyda u sharaxan toddobaadkan Player of the Week, waxaan soo qaadanaa afarta ciyaaryahan idiin muuqdaan ayaa u sharaxan ciyaaryahanka toddobaadkan ku guuleysan doono. Ninka lagu magacaabo Walker oo u ciyaara kooxda Man City bandhig heer sare ayuu sameeyay kulankii Real Madrid 2 gool 1 ay kaga badiyeen, 85% baaskiisa wuu saxsanay, hal jallaafa guul ku dhahan lagu sameeyay. Sida guudna dabcan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa kulankan, waxaa loo doortay Man Of the match. Cristiano Ronaldo asigana u tartamay Player of the Week kulankii dabcan Juventus 2-1 kaga badiyeen Olympique Lyon, laakiin competitionka isaga hareen. Ronaldo laba gool nagu dhaliyay, saddex on target nagu sameeyay, afar offside nagu galay. Waxaa kaloo tartamaya Lionel Messi oo xala Napoli kala diray, asigoo dabcan gool dhashay, rigoorana lagu galay. Sidoo kalena Messi wuxuu ka caawiyay Barcelona inay soo gaaraan quarter finalka. Dhinaca kale, Robert Lewandowski asagana tartamaya markii laga cabir qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, laba goolna dhashay, laba goolna uu caawiyay kulankii xalay Bayern Munich 4 gool hal kaga badiyeen Chelsea, laba on target nagu sameeyay. Haddaba aragtidaada ka dhigay Player of the Week yaa u qalmo? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League quarter finalkiisa iyo kooxaha isku soo hareen iyo siday isugu aadan yihiin, ayadoo competitionkan haatan isugu tegi doono magaalada Lisbon. Halkaas ayaa laga sii wadi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa la amba qaadi doona Arbacada nagu soo fool, 12-ka Agosto. Kooxda Atalanta ayaa la ciyaari doonta naadiga Paris Saint-Germain. Waxay ka dhigantahay labadan kooxood midkii guuleysto wuxuu u gudbi doonaa semifinalka. Khamiista markii aan firin 13-ka Agost, waxaa iska hor imaan doonaan RB Leipzig oo Jarmal iyo Atletico Madrid Spanish ah. Sidoo kale markii aan firin Jimcada, waxaa iska hor imaan doonaan FC Bayern Munchen iyo Barcelona, kulan classic oo Champions League ah, waana kulan xiiso badan oo si weyn la wada sugaya. Sabdiga ayaa dabcan la ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya quarter finalka 15-ka Agosto, waxaana iska hor imaan doonaa Man City iyo Olympique Lyon. Daawadayaasha qiimaha bal markaana diiradda saarna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Haddii aan firin jaraa'idada ciwaanada daawacan, waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Faransiiska Alexandre Lacazette inay ka iibiyaan Atletico Madrid, waxayna ka siin doonaan 30 milyan oo pound. Laakiin Arsenal tilaabadan waxay qaadi doontaa markii Aubameyang qalinka uu ku duugay heshiiska cusub, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White oo kooxda Leeds United ka caawiya inay Premier League kusoo laabtaan, laakiin milkiidiis waxaa iska 22 jirkan Ingiriiska kooxda Brighton. Sidoo kaleetana Chelsea dabagal adag ayay ku hayaan. Weliba Chelsea waxaa ka go'aan inay iska iibiyaan Antonio Rudiger oo ay soo qaataan Ben White. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karaan daafaca kooxda Manchester City John Stones, 26 jirkan Ingiriiska. Blues waxay aaminsan yihiin 20 milyan oo pound dalab hadday ka gudbiyaan daafaca inay heli doonaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Olympique Marseille, ninka lagu magacaabo Morgan Sanson, kaasi oo dabcan dabagal hore ugu hayeen kooxaha Tottenham Hotspur iyo West Ham United, waana 25 jir Faransiis ah, sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka Arsenal waxay suuqa ka raadinayaan goolhayo cusub, kaasi oo dabcan bedel u noqon karo Emiliano Martinez, maadaama goolhayihii koowaad ee kooxda Arsenal Bernd Leno la sheegay muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono, sida Sun ay soo daabacayso. Sidoo kaleeto kooxaha Leicester, Liverpool waxay isku haystaan daafac Olympiacos xulka Greega, ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikas oo 24 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 12 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul waxaa qaybka Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Ingiriiska Jadon Sancho qandaraas cusub ay ka saxiixi doonaan, mushaarkiisana sare ay u qaadan doonaan haddii dabcan 10-ka bisha Agost ee nagu soo fool leh ama dabcan hal maalin kadib kooxda Manchester United ee bixin waysa lacagaha 100 milyan oo pound Borussia Dortmund ku doonaysa xiddigan tayada wanaagsan, sida The Bild ee soo daabacday. Sidoo kale agaasimaha kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Rudi Voller, asigana wuxuu digniinta ugu dambeysay u diray kooxda Chelsea, wuxuuna u sheegay haddii dalabka 90 milyan oo pound Kai Havertz ku doonayaan bixin waayeen in ciyaaryahankan xagaagan uusan bixi doonin, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha Jarmalka waxay rabaan lacagaha naadiyada Ingiriiska heystaan inay ka furtaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Philippe Coutinho, 28 jire, wuxuu dib u dhigay go'aankiisa ku aadan haddii Arsenal uu kusoo biirayo. Coutinho wuxuu sheegay dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ka hadli doono markuu Champions League xilli ciyaareedkan soo idlaado, asigoo doonaya ciyaaryahankan diiradda inuu saaro sidii uu Monaco kula guuleysan lahaa competitionkan, sida Sport ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah maamulka kooxda Liverpool macalin Klopp waxay u sheegeen inuu iska iibiyey qaar kamid ciyaartoyda kooxda ka hor intaan loo soo iibin Thiago Alcantara, 29 jir ah. Saa darteed maamulka Liverpool Klopp waxay u sheegeen si sahlan Naby Keita oo 25 jir iska iibi, kadib waxaan ku keeni doonaa Thiago Alcantara, sida shabakada Kicker ee soo daabacday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Ciwaanada waxaa qaadanaya Andrea Pirlo oo si rasmi loogu magacaabo tababaraha koowaad ee kooxda Juventus, inkastoo ahayd dabcan ciwaanada inuu qaato Maurizio Sarri oo kooxda laga raacday, laakiin Juventus maamulkooda waxay qaateen siyaasad adag, sababtoo shalay galinkii hore waxay buriyeen Maurizio Sarri, galinka dambena waxay ku dhawaaqeen Andrea Pirlo. Marka hadda jaraa'id kasta ama shabakad kasta waxay ka hadlaysaa imaatinka Pirlo, kadib ayaa waxaa lagu hoos qorayaa kadib markii la raacdiyay Maurizio Sarri. Pirlo waxaa lagu xasuusan doonaa afar jeer inuu la qaaday marwada duqda Italian Serie A, sidoo kale tan waqti fiican la qaatay ay ku jirta laba jeer inuu kula guuleysto Super Cup-ka. Laakiin ciyaaryahankan 41 jirka waxay u tahay markii ugu horreysay uu noqon doono tababaro koowaad oo koox weyn hogaamin doono, wuxuuna la gaaray qandaraas ah inuu kooxda Juventus hogaamin doono ilaa June 2022. Pirlo waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimo badan, 30-kii bisha July, ama waxaa la dhihi karaaba 10 maalmood ka hor, in loo magacaabay tababaraha kooxda Juventus ee da'da koox 23 jirada, laakiin haatan waa lasoo dallacsiiyey kadib markii Sarri uu ku fashilmay kooxda Juventus Champions League qorshaha ay ka lahayd. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, sida ii muuqata jaraa'id kasta Pirlo haysto. Haddii aan ku bilaawno Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Juventus oo sameeyeen kacdoon waa kacdoon lama filaan ah, waxaa hogaanka la wareegay Pirlo. Arrinkan waxaa ka hadlay agaasimaha Juventus Fabio Paratici, wuxuu yidhaahday Kan waa halyeey weyn oo aan ku kalsoonay kooxda inuu caawin karo, wax weyn uu ka bedeli karo. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo wuu ka gaabsaday inuu ka hadla bixitaanka Maurizio Sarri. Waxaa loo fahmay Ronaldo raalli inuu ka ahay in Sarri kooxda laga racdeeyo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Barcelona iyo hogaamiyahooda Messi oo gabi ahaanba Champions League kasoo saareen Gattuso iyo kooxdiisa Napoli. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale jir Gazzetta dello Sport daawacan, waxaa qayb ka macalin Antonio Conte wuxuu kaga fadhiyaa ciyaartooyda waayo aragga koobka Europa League hore u qaadeen inay Inter Milan ka caawiyaan ku guuleysiga koobkan. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Ashley Young, Victor Moses, Diego Godin oo koobkan hore usoo qaadeen ayuu ka rabaa dabcan Isniinta kulanka Leverkusen wajahayaan kaalintooda inay qaataan, kooxda Jarmalkana ay koobkan ka reebaan. Corriere dello Sport markii aan fiirno, waxay ku bilaabeen marka koowaad Juventus oo Pirlo magacaabatay, Sarri oo albaabka laga diray, kooxda waxay qaadeen tilaabo weyn. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin nasiib wacan u rajeynaynaa jakatoorka Pirlo oo dabcan kubadda kusoo raaxaysta markuu ciyaaryahan ahay. Haddii aan fiirno sidoo kale Gazzetta dello Sport, qodobada ay daawaceen waxaa qayb ka ah oo ay leeyihiin kooxihii Talyaaniga waxaa laga sifeeyay leeyihiin Champions League kadib markii Juventus ee Lyon reebtay. Napoli ugu dambeysay ayagana waxaa soo direen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ka dhigantahay marka quarter finalka Champions League oo isugu tagay gudaha Portugal koox Talyaani mataleys kama soo muuqan doonto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Christian Eriksen mar kale kursiga keedka la gelin doonaa. Antonio Conte wuxuu sheegay Danishka inuusan ka bixi karin kulanka adag Leverkusen la wajahayo, maadaama Inter looga baahan yahay shaqo adag inay qabtaan, qaab daafac ciyaaraan. Waxay noqon doontaa mar kale Eriksen bedel ayuu kusoo geli doonaa. Tuttosport waa ujeedin coverka waxaa la siiyay Andrea Pirlo oo la leeyahay kusoo dhawaa kooxda marwada duqda. Sarri out ayay leeyihiin, kadibna Sarri wuu baxay. Waxay ka dhigan tahay marka Sarrigii baxay cid ka sheekeynaysa ma lahan. Ciwaanada waxaa ka qaatay imaatinka Andrea Pirlo oo si layaab leh loogu dhiibo hogaanka kooxda Juventus. Ninkan dabcan ku guuleystay World Cup asigoo xulka Talyaaniga u ciyaaray, markaan wuxuu rabaa inuu noqdo sidii dabcan Zinedine Zidane iyo Pep Guardiola. Sababtu wuxuu leeyahay Pirlo kuwaas waxaan ciyaartoy waaweyn oo kadib guulo ka gaarin kubadda cagta. Riyada wuxuu qabaa marka Zidane iyo Guardiola kale sidai kubadda cagta ugu najaxeen dhanka macalinimada, Pirlo inuu ugu najaxo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Champions League kooxaha Talyaaniga waxba kama ahan, Napoli way xamili waayeen Barcelona awoodda Messi, gebi ahaanba koobkan waa laga sifiyay ayay leeyihiin. Bal markaana soo qaadana gudaha Spain ciwaanada ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Spain ugu xiisaha badan markii aan fiirno qodobka koowaad, Marca waxay leeyihiin Lionel Messi oo ka caawiyay kooxda Barcelona inay usoo baxaan UEFA Champions League quarter finalkiisa, kadibna Lisbon ay tagaan. Sidoo kaleeta Marca waxay leeyihiin Zidane oo qorshaha ugu jirto inuu xilli ciyaareedkan cusub 2020-2021 diiradda saara sidii weeraryahano kooxda lagu soo kordhin lahay, sababtoo Zidane wuxuu haystaa Benzema oo keliya. Waxaana muuqata macalinka inuu dareemo kulankii Man City kadib kooxdiisa weerar inay u baahantahay. Shabakada caanka ee waxay leeyihiin ayagana Zidane oo gala qaladaad aan laga filin kulankii Man City. Waxay leeyihiin Raphael Varane keliya yaan loo filin qaladaadka uu galay ee Zidane asigan laba qalad ayuu galay. Ciyaartan wuxuu kusoo bilaabay Hazard oo aan 100% taam ahayn. Sidoo kale tan wuxuu bedel ku keenay Luka Jovic oo dhowaanahan kooxda qayb keena, asigoo heli kara Vinicius Junior iyo ciyaartoy kale. Marka waxay leeyihiin Zidane qaladka waxbuu ka lahay in dabcan kooxda Real Madrid Champions League laga reebo. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihiin hogaamiye Messi iyo kooxda Barcelona sidii looga bartay quarter finalka Champions League imaadeen, ciyaar classicna waxay la ciyaari doonaa kooxda FC Bayern Munich Jimcada nagu soo foole. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Frenkie de Jong oo la soo baxay bandhigii laga filay markii laga cabir qaad sidii kulankii Napoli uu ciyaaray. Saa darteed waxay leeyihiin Barcelona 100% way diyaarsan yihiin, Jimcadan waxay diyaar u yihiin kulanka adiga Munich inay guul ka helaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.